Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo danjiraha dalka Turkiga u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya. Ugu horeyntii waxaa munaasabadani ka warbixiyey agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye.
Xaflad ay dowladda Turkigu ku wareejinayso wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland qalab caafimaad iyo dawooyin loogu talagalay cusbitaalka gudaha Hargeysa iyo cusbitaallada dalkaba. Run ahaantii aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa taageerada dhanka caafimaadka ah ee ay bixisay dowladda Turkigu ee ay ku wareejisay walaalahooga Somaliland. Aad iyo aad ayaanu uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynayaa taageeradani inaanay noqon tii u horreysay iyo tii u dambaysay midna, ee ay iman doonto xilliyo badan oo kale oo aynu halkan kula kala wareegno taageerooyin dhinaca qalabka caafimaadka iyo dawooyinkaba ah oo ay dowladda Turkigu ay ku wareejiso dhinaca xukuumadda Somaliland.
Dhinaciisaasna waxaa halkaasi hadal ka jeediyey danjiraha dalka Turkiga u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, waxaanuu ka warramay doorka dalka Turkiga ay ku leeyihiin qaaradda Afrika iyo taageerada caafimaad ee ay siiyaan waddamada soo koraya. Waxaanay danjiraha iyo wafdigan uu hogaaminayo ku wareejiyeen wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland qalab kala duwan oo lagu talagalay cisbitaalka guud ee Hargeysa. Gabagabadii munaasabadani waxaa hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, ugana mahad celiyey qalabkan caafimaad ee ay dowladda Turkigu ugu deeqday Somaliland.
Safiirka Somaliland iyo Soomaaliya u fadhiya waddankiisa iyo qunsulka guud oo Hargeysa fadhiya iyo madaxda kale ee la socotaba, waxaan leeyahay waddanka Turkigu waa waddan muslina oo weyn oo caana oo taariikh gabowday oo fac weyn leh. Waxaanu ka rajaynaynay walaalaheenna Turkiga inay waxayna siinayaan ee ah taageero ama caafimaad ama waxbarasho ama adeegyada kale ee biniaadamku u baahan yahay inay ay ku mahadsan yihiin inayna soo gaarsiiyaan wixii karaankooda ah. Inkastoo laga yaabo inaanu qawadsannahay waxaad la siisaan, laakiin walaalayaal, haddaad Turkiga tihiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan idinku mahadnaqaynaa adeegyada aad naga caawisaan ee caafimaadku ka mid yahay, ee waxbarashadu ka mid tahay iyo adeegyo kale oo badan. Waxaan doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo safiirka Somaliland iyo Soomaaliya u fadhiya oo halkan u yimi siduu qalabka inugu wareejiyo, qalabkaas oo qalab aad u qiimo badan ah oo ay lacag badan barole lagu soo iibiyey. Waxaanu dib ballan qaadaynaa inaanu sucan u ilaalin doonno, inaanu ka faa'iideyn doonno, inaanu ugu adeegi doonno shacabkayga haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii aad naga caawin kartaana waan idinka fadhinaa haddaad tihiin dowladda Turkiga walaalaanahay.
Waa Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.